Markaska xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Arraxma ee xaafadda Siinay ayaa maanta munaasabad dhiirigelin ah u qabatay labadii arday ee ugu horreeyey sanad dugsiyeedkan ka khatima 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Barnaamijkan dhiirigelinta oo hadba lagu dhiirigeliyo ardayda sida joogtada uga dhammaysa xifdiga Qur-aanka Kariimka ee markaska Arraxma ayaa maanta kusoo beegmay fasax badan oo ardaydu ay ku kala maqnaayeen, laakiin ardaydu ay sii wateen dadaalkooda ay ku xifdinayaan kitaabka Ale. Haddaba munaasibadan oo ugu horeynba uu ka hadlay maamulaha guud ee markaska Arraxma, Sheekh Cabdiraxmaan Muuse Warsame, ayaa soo dhoweeyey ardaydan haatan ka xifdiday 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, waxaanuu Ilaahay uga baryey inuu Ilaahay uu ku sigo qur-aanka ay xifdiyeen. Waxa uu sidoo kale maamuluhu ka dhawaajiyey in markaska Arraxma uu u taagan yahay soo nooleynta iyo weliba ku tarbiyadaynta ubadka Qur-aanka Kariimka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa madarasada la bilaabay oo la furay 2008-dii ayaa madarasada la bilaabay. Intaasoo sana markaa ay tahay ay dhisnayd madarasadu, waxaa ka baxay markaa arday aad iyo aad u tiro badan, aad iyo aadna markaas tiradoodu u badan tahay, kana xifdiya Qur'aanka Allah subxaana wa tacaala. Waxay madarasadu markaas macallimiintu waxay bixiyaan markaa juhdi iyo dadaal aad iyo aad u fara badan. Waanu ugu mahadnaqaynaa. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro dhammaantoodba. Allah subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwii markaa Ilaahay kitaabkiisa markaa kuwa Allah subxaana wa taala, rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuwa uu leeyahay Ilaahay qoomku kor ugu qaadaayo Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala darajaad sare oo darajaadka jannada Allah ku guuleeyo. Adduunka intuu joogo Allah subxaana wa tacaala sharaf iyo karaamo Allah ku noolaysiiyo. Aakhirana Jannatulfardows isaga iyo waalidkiiba Allah ku casuumo.
Caadil Maxamuud Cabdi waa macalinka u khatimay labadan arday 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ka sugay. Waxa uu ka waramayaa dadaalkii joogtada ah ee ardaydani ay soo galeen, waxaana uu fariimo u diray waalidiinta iyo weliba ardayda kale iyaguna ku soo jira waddada lagu dhammaynayo xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Awalan, waxaan la hadli doonaa ardayda Qur-aanka imika dhamaysay. Arday, waxaa loo tilmaamayaa in ay maanta bilaabeen waddo dheer oo aanay waddadii dheereed weli aanay ka bixin. Maantu ayuunbay u bilaabatay waddadii dheereed oo ah in ay kitaabka Qur-aanka ee maanta ay dhameeyeen in ay u qabtaan calaa dahri lgayb, dhakadaynay ka qabtaan, xarafna aanu ka baxsanin. Maantana haddii uu xifdiyo, Ilaahayna uu fuday Qur-aanka inuu qabto, sida maantaba waalidkii ilmahaasi uu u maamuusay, maamuus ayay u tahaye, sida maantaba ilmahaasi waalidkii u maamuusay oo u sharfay una tusay inuu Qur-aankii kariimkaa dhameeyey, siina wadi doono qiyaamahana insha Allahu tacala. Ilahay waxaynu u baryaynaa Ilaahay inuu uga dhigo ilmaha Qur-aanka xifdiyey mid taaj huwiya oo u xidha. Hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaari min attaaji waalxula. Ku dadaal oo ku tacabgal in aad maalin maalmaha kamid halkaas soo fadhiisato, sidaa maanta loo maamuuso ardaydaa lagu maamuuso. Waayo, maanta wuxuu ku fadhiistay kursigii macallimiintu ku fadhiisanayeen. Ha, kursigii macallinku ku fadhiisanayay ayuu maanta ku fadhiistay. Darajo inuu maanta macallin noqdo oo uu Qur-aan ka dhigo wax yar baa uga harsan. Taa in aad ku dadaasho ayaa adigna lagaa doonaya, oo maamuuska maanta loo maamuusay wadadeedii aad soo qabatay. Waxaana kaa xiga hal qodob, waa in aad dadaasho unbaa kaa xiga.
Haddaba labadii waalid ee ardaydani kala dhalay ayaa iyaguna mahadnaq weyn u soo jeediyey Ilaahay. Waxa ay sidoo kale mahadnaq ay u soo jeediyeen macallimiinta ku soo dadaashay ubadkooda ee markaska Arraxma. Waxay Ilaahay uga baryeen inay Alle ka heli doonaan waxay ku farxaan maalinta qiyaame. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.